Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad naga maqlaysaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Amuuraha Afrika.
Afrikii waa dhulkaygii aan ku dhashay. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaqan. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhiman. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaadanayaa.
Qodobada kala duwan ee dhegaystayaal barnaamijka Amuuraha Afrika ee toddobaadkan aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a: Suudaan ayaa magdhow siinaysa dad ku waxyeeloobay weeraro argagixiso oo ka dhacay dalalka Kenya iyo Tansaaniya, kuwaasi oo dhacay sannadkii 1998-kii. Duqa magaalada Nairobi ayaa xabsiga loo taxaabay iyada oo lagu eedeynaya arrimo musuq maasuq, hase yeeshee eedeymahaasi ayaa uu beeniyey. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa toddobaadkan guddoomay abaalmarinta caalamiga ah ee Nobel Peace Prize oo hore uu ugu guulaystay. Akhyaarta hawada naga dhegaysanaysa, qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka Amuuraha Afrika. Qodobka ugu horreeya iyo barnaamijka Amuuraha Afrika waxaynu ku soo qaadanaynaa: dowladda Suudaan ayaa magdhow siinaysa dad ku waxyeeloobay weeraro argagixiso oo ka dhacay dalalka Kenya iyo Tansaaniya, kuwaasi oo dhacay sannadkii 1998-kii.
Suudaan ayaa ballan qaaday inay lacaga siinayso qoysaska ay dhibaatadu ka soo gaadhay qaraxyadii lala beegsaday safaaradaha Maraykanka ee ku kala yaala Nairobi iyo Daarasalaam, sida uu qoray wargeyska Wall Street. Ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Xamduuk ayaa waraysi uu siiyey Wall Street ku sheegay in waddankiisu uu magdhow bixin doono toddobaadyada soo socda. Hase yeeshee, qareennada u doodayey dhibanayaasha ayaa sheegay inaanay aaminsanayn in ballanqaadka Suudaan ay hirgelin doonto. Master Xamduuk ayaa waraysiga bixiyey xilli uu booqashadiisii ugu horreysay uu ku tegay waddanka Maraykanka. Maxkamad ku taalla Maraykanka ayaa Suudaan ku xukuntay in ay lacag dhan 5.9 bilyan oo dollar siiso dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii 1998-kii.
Habeena badan baan hurudoy, hamuun ku seexdoon hurudoy, hirtanya awgeed hurudoy, lahadli waaye hurudoy. Cali hashaydaan hurudoy, haleeli waayo hurudoy, la iga horjooga.
Qodobada kale dhegeystayaal aad ku dhegeysan doontaan barnaamijkeenana waxaa ka mid a: ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa toddobaadkani guddoomay abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize oo uu ku guulaystay.
Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Ahmed ayaa maalintii Salaasadii si rasmi ah u guddoomay abaalmarinta caalamiga ah ee nabadda ee Nobel Peace Prize oo hore ugu guulaystay. Isagoo ka hadlayay munaasabadda lagu guddoonsiinayay abaalmarinta ayaa Abiy Ahmed waxa uu cambaareeyey, sida uu sheegay, kuwa fidinaya nacaybka ee rabshadaha ku salaysan qowmiyadaha waddankaasi ka dhex jira ka dhex wada. Kuwa fidinaya nacaybka iyo kala qaybsanaantu waxa ay qalalaase ay ka dhex abuurayaan bulshada iyagoo adeegsanaya baraha bulshada, ayuu yidhi Abiy Ahmed. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abi ayaa ammaanay doorkii Eritrea oo ay cadow isku ahaayeen dalkiisa ay ka ciyaartay abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace oo uu Salaasadii aqbalay. Abi ayaa abaalmarintan ku helay laguna ammaanay dadaalkii uu xal u helidda qalalaasaha muddada dheer ka aloosnaa labada dal ee dariska ah Etoobiya iyo Eritrea. Anigoo ku hadlayay, buu yidhi, magaca Etoobiya iyo ka Eritrea, gaar ahaana kuwa waxa kasta u huray nabadda, ayaan aqbalayaa abaalmarintan. Abi ayaa sidaasi sheegay kana sheegay munaasabadda abaalmarinta oo ka dhacday magaalada Oslo. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa sida oo kale sheegay in uu ammaanayo doorkii nabadeed ee madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki oo uu sheegay in uu abaalmarintan magaciisa uu ku qaadanayo.
Doqombo habowsano weligeed halaysane sida xoolihiiba xiranada gumoya.
Duqa magaalada Nairobi ayaa xabsiga loo taxaabay iyada oo lagu eedeeyey musuq maasuq, hase yeeshee eedeymahaasi lagu eedeeyey wuu beeniyey. 5 maalmood kadib barasaabka magaalada Nairobi ayaa damaanad lagu sii daayey hool.
Cabdiraxmaan ow, duqa magaalada Nairobi ayaa xabsiga loo taxaabay iyadoo lagu eedeeyey musuq maasuq, hase yeeshee eedeymahaasi lagu eedeeyey waa uu beeniyey inay jiraan. 5 maalmood kadib barasaabka magaalada Nairobi ayaa damaanad lagu sii daayey. Duqa magaalada Nairobi Mike Sonko ayaa xabsiga loo taxaabay kadib markii uu dacwad oogaha guud ee Kenya soo saaray warqadda lagu soo xidhay. Ninkan ayaa sababta loo xidhay ahayd in ay ku maqan tahay lacag badan oo qayb ka ahayd dhaqaalihii loogu talagalay ismaamulka Nairobi. Xeer ilaaliyaha guud ee Kenya ayaa sheegay in la hayo caddaymo ku filan. Xeer ilaaliyaha guud ee Kenya Nuuradiin Xaaji ayaa booliska amar ku siiyey in ay ka hortagaan wax walba oo caqabad ku noqon kara baadhitaanka la xidhiidha arrintani.
Hooday, barasaabka ayaa la dhigay cisbitaalka kadib markii uu xabsiga ku xanuunsaday, sida uu xaqiijiyey cisbitaalku. Maalintii Isniintii ahayd ee toddobaadkan ayaa waxa uu maxkamadda horteeda ka sheegay in aanu geysanin eedeymaha loo soo jeediyey oo ay ka mid tahay in uu lunsaday lacago. Mike Sonko ayaa lagu eedeeyey in lacag gaadhaysa 3 milyan uu ku qabsaday adeegyo sharci darra. Maxkamadda horteeda ayaa waxaa buuxdhaafiyey taageerayaasha Master Sonko. Dhanka kalena, barasaabka magaalada Nairobi ayaa maalintii Arbacadii lagu sii daayay lacag damaanad ah oo gaadhaysa $150,000, iyada oo aan weli go'aan laga soo saarin eedeymaha loo jeedinaya ee la xidhiidha musuq maasuqa. Waxaa sidoo kale laga qaaday lacag gaadhaysa $300,000. Mike Sonko ayaa lagu amray in aanu tegin xafiiskiisa, taasi oo keentay su-aasha ah ayaa sii maamuli doona magaalada Nairobi.
Wiil madaxweyne dhalay ayaa maxkamad lagu soo taagay Angola. Wiilkaasi oo la yidhaahdo Jose Filomeno 7 bilood ayaa u xidhnaa eedo musuq maasuq ah.
Hooday, wiil uu dhalay ninka Angola 38-ka sano soo xukumaya ayaa maxkamad lasoo taagay, laguna soo taagay eedamo musuq maasuq ah, taasi oo noqonaysa dhacda dhiif ah oo qof dabaqada sare ka tirsan eeda noocan oo kale ah loo soo qabto. Xeer ilaalintu waxa ay sheegtay in Joseph Filomeno dos Santos iyo dad lala soo eedeeyey intii uu ahaa madaxa sanduuqa hantida qaranka ee Angola ay dalka ay kala baxeen lacag dhan 500 oo milyan oo dollar, hase yeeshee way beeniyeen eedeymahaasi lagu soo oogay. Dacwaddan waxaa loo arkaa sida ay Angola uga go'an tahay la dagaalanka musuq maasuqa. Dhacdadani waa dhacdo lama filaan ku noqotay dalkan ku caanbaxay musuq maasuqa, sidoo kalena saliidda qaniga ku ah ee dadkiisu faqiirka yihiin. Joseph Edward dos Santos waxa uu madaxweyne dalkaasi uu ka ahaa intii u dhaxaysay 1979-kii ilaa iyo markii uu iscasilay 2017-kii ee xilka uu kala wareegay madaxweyne Joao Lourenco oo ka tirsanaa isbahaysiga talada haye MPLA.
Saameyntii qoyska madaxweynihii hore oo intii uu xilka hayay musuqu xididaystay ayaa arrintaasi isbedeshay markii xilka uu iska casilay. Markii uu talada qabtay Lourenco, waxa uu si lama filaana uga soo horjeedsaday reer Dos Santos. Wuxuu ballan qaaday isbeddel iyo inuu wax toosiyo. Madaxweynaha cusub waxa uu sidoo kale bishii Noofembar ee sanadkii 2017-kii waxa uu shaqada ka eriyey madaxii shirkadda shiidaalka dowladda oo ahayd gabadh uu dhalay madaxweynihii hore ee dalkaasi, taasi oo la odhan jiray Isabel dos Santos, oo ahayd haweeneyda Afrika ugu hantida badan oo lagu eedeeyey lunsi hanti dowladeed. Isabel waxa ay beenisay in ay wax dembi ah ay gashay, waxayna imika ku nooshahay dalka dibaddiisa oo waxa ay sheegtay in ay nolosheedu halis gashay.
Mar lala yeeshay waraysi ayaa waxa ay ku sheegtay in waxa loo beegsanaya ay tahay in madaxweynihii hore uu dhalay. Waraysigaasi oo ay la yeelatay BBC-du waa markii ugu horreysay oo qof ka tirsan reer Dos Santos maxkamad la horgeeyo. Joseph Filomeno dos Santos oo ku magaca dheer Sano ayaa 7 bilood u xidhnaa eedamo musuq maasuq intaan la sii deynin bishii Maaj ee sanadkan. Waxaa markii aabihii talada hayay loo magacaabay 2013-kii inuu madax uu ka noqdo sanduuqa hantida qaranka oo miisaaniyadiisu ahayd 5 bilyan oo dollar, laakiin waxaa shaqada laga fadhiisiyey sanadkii 2017-kii. Jose Filomeno dos Santos waxaa maxkamadda sare la horgeeyey maalintii Isniintii isaga iyo saddex qof oo kale oo la eedaysan, waxaana iyagana lagu soo oogay lacag iyo lunsi hanti qaran ah. Waxaana ka mid ah dadkaasi guddoomiyihii hore ee bangiga dhexe ee dalkaasi Filter Philip da Silva.
Habeen.
Badan baan hurudoy, hamuun ku seexdoon hurudoy, hurtaanya awgeed hurudoy, la hadli waaye hurudoy.
Aynu soo qaadano, dhegaystayaal, barnaamijka Amuuraha Afrika qodobka ugu dambeeya. Waddanka Gambiya oo ku yaala galbeedka qaaradda Afrika ayaa dacwad ka gudbiya waddanka Myanmar, taasi oo ku saabsan Muslimiinta Rohingaha oo xasuuq loogu geystay waddankaasi. Hoodo.
Cabdiraxmaan oo haweeneyda hogaamisa waddanka Miyanmar oo horey ugu guulaysatay abaalmarinta caalamiga ah ee nabadda ee loo yaqaano Nobel Peace Prize, Aung San Suu Kyi, ayaa si adag u dafirtay eedeymo loo jeediyey dalkeeda oo ku saabsan in uu sameeyey xasuuq ka dhan ah qoomiyadda Muslimiinta Rohingya ee lagaga tirada badan yahay waddankaasi. Waxa ay ku dooday inaanay jirin caddaymo loo hayo in howlgalka milatariga Baarma wado ay ujeedadiisu tahay xasuuq. Aung San Suu Kyi ayaa ka jawaabaysa kiis uu waddanka Gambiya gudbiyey oo ay dhagaysanaysa maxkamadda Qaramada Midoobay hoos tagta ee cadaaladda adduunka.
Garsoorayaasha maxkamadan uu fadhigeedu uu yahay magaalada Heeg ee dalka Netherlandis ayaa dacwadda furtay maalintii Salaasadii ahayd. Maanta Jamhuuriyadda Gambiya waxaa idinka codsanaysaa in aad dhegaysataan oohinta dadka la xasuuqay iyo dhawaaqooda ay caawimada ku dalbanayaan. Sidaasi waxaa yidhi Abubakar Tambadow oo doodiisa maxkamadda ku furay ereyadan qalbiga taabanaya. Kiiska ku saabsan xasuuqa ee ka dhanka ah dowladda Myanmar ayaa taageera ka haysta ururka ay ku midaysan yihiin 57-ka waddan ee Muslimiinta ee loo soo gaabiyo OIC iyo weliba kooxo qareenno caalami ah. Laakiin waa wasiirka cadaaladda ee dalka Gambiya qofka qaatay tallaabadan ugu weyn.
Haddaba Cabdiraxmaan oo kumanaan qof oo kasoo jeeda qowmiyadda Muslimiinta ee Rohingya ayaa la dilay, in ka badan 700,000na waa ay ku barakacday howlgallo ay sanadkii 2017-kii bilaabeen militariga waddankaasi. Tallaabada ay qaadeen militariga Miyanmar iyo dowladda ay horkacayso Aung San Suu Kyi ayaa si weyn looga cambaareeyey caalamka oo dhan. Dadka qaar xitaa waxa ay soo jeedinayaan in ay guddiga abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize ay haweeneydaasi ka celiyaan biladii hore ee ay siiyeen.
Hase yeeshee, waddankan yar ee ku yaala galbeedka qaaradda Afrika ee Gambiya oo masaafo ahaan dhaca meel in ka badan 11,000 oo kilomitir u jirta Myanmar ayaa hoggaanka u qabtay tallaabo sharci ah oo laga qaaday waddankaasi. Go'aanka kama dambaysta ah oo maxkamadda ICJ xukunkan ay ka soo saarayso ayaa qaadan kara muddo sannada ah. Waa markii ugu horreysay ee waddan aan si toos ah ugu lug lahayn eedeymaha dembiyada uu kiis horgeeya maxkamadda ICJ, isaga oo adeegsanaya xubinnimadiisa golaha ka hortagga xasuuqa ee Qaramada Midoobay. Qareenkan isu bedelay siyaasiga ayaa aad loogu yaqaana dadaalada uu samayn jiray inuu dacwad ku soo oogo dembiilayaashii ku lugta lahaa xasuuqii ka dhacay waddanka Ruwanda. Tambadow ayaa booqasho ku tegay waddanka Bangaladesh bishii May ee sanadkii 2018-kii, waxaana uu booqday xeryo ay ku jiraan dadka qoomiyadda Rohingaha. Arrintaas ayaa ku dhiirigelisay in uu dagaalamo qaxoontigaasi Muslimiinta Rohingaha.
Haddaba in ka badan 700,000 oo qaxoontiga Rohingya ayaa hadda ku nool wadanka Bangaladesh. Miyanmar ayaa ah wadanka ay ku badan yihiin dadka haysta diinta Butiistaha ayaa qowmiyadda Rohingya u arkay inay yihiin dad ka soo jeeda Bangaladesh oo si sharci darro ah ku galay wadankooda. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in dowladihii soo maray Miyanmar tan iyo sanadkii 1962-kii ay dadka kasoo jeeda qowmiyadda Rohingya ka hor istaagayeen xuquuqdooda siyaasadeed iyo tan rayidkaba, oo ay ka mid tahay in loo diido sharciga dhalashada. Dadka wax dhaliila ayaa sheegaya in Aung San Suu Kyi ay garab taagan tahay milatariga muddo sannad ah xabsi guriga ku hayay iyada. Qodobadani dhinaca nidaamka ah ayaa fure u ah dacwadda ay Gambiya u gudbisay maxkamadda ICJ.
Guud ahaan dhegaystayaal, barnaamijkii Amuuraha Afrika ee toddobaadkanna halkaas ayaanu ku joojinaynaa. Tan iyo toddobaadka dambe, waa Hoodo Ilyaas Maxamed
iyo Cabdiraxmaan Cali Ciise
oo dhammaantiin dhammaantayo asalaamu calaykum wabarakaatu.
waxaan idinkaga tegaynaa waraxmatullaahi
Ohay Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy.
Ma la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.